Sida caadiga ah tarbiya maxaa la dhahaa? Horena waa usoo sheegnay. Tarbiya waxaa la yiraahdaa toosin ama bedelid dhaqan, dhaqan la toosiyo ama la bedelo. Dhaqanaa micnaha sida toosneeda cunuga loo baraya, ama dhaqan xun oo la yimid ayaa waxaa laga bedelaya, waxaa loo bedelaya dhinacii wanaagsanaa. Shaygaas la bedelayo marka dhowr waxyaalood waaye ama la toosinayo. Intaas wixii kasoo hara marka waxay noqon doonaan daneyn ama ricaayo noqon doonaan. Tarbiyada marka maxaa la toosina, maxaase la bedela? Waa taqyiir suluuk waaye, muxuu ahaaye, ama hagaajin waaye, tacdiil. Marka awoodaha in la toosiyo ama maxay aheeday la bedelo, jacaylka ama nacaybka, fikirka, xiriirada, xirfadaha, kudayashada, akhlaaqda, intaas oo la hagaajiyo ayaa waxaa la yiraahdaa tarbiyo. Meeqa shay aan soo sheegnay? Waa awoodaha caruurta ay leeyihiin, waa jacaylka ama nacaybka in caruurta laga hagaajiyo, fikirka qaldan iyo kan saxan iyo sida uu kala yahay in loogu hagaajiyo, xiriirada dadka kala dhexeeyo ama alla kala dhexeeyo oo kale in la hagaajiyo. Waxaa kaleeto tarbiyada kamid a xirfadaha, waxyaabaha la baraayo. Waxaa kaloo kamid a kudayashada, qudwa, ayada laftirkeeda waxay kamid tahay tarbiyada. Waxaa kaloo kamid a akhlaaqda hagaajinteeda ama toosinteeda ama bedelideeda. Intaasoo shay marka aad gacanta ku haysid oo aad ka shaqeynaysid, waxaad tarbiyeynaysaa waa micnaheeda tarbiyaad wadaa waaye. Laakiinse inti ka soo hartay marka waxay noqonaysaa ricaayay noqonaysaa ama daneyn, wax aad daneynaysid ay noqon, ama korin sida aa u naqaanabo. In wax la koriyo iyo in wax la tarbiyayo laba waxoo kala duwan waaye. Caruurta waa korinaa, haddana waxaa la rabaa inaan tarbiyeyno. Kasoo qaadoo kale caafimaadkiisa, cuntadiisa, nadaafadiisa, waxyaabahaasoo dhan waxaa la yiraahdaa waa korin waaye ama daneyn ama ricaayo waaye. Intaas keliya kuma filna marka caruurta cunto inaan siino, caafimaadkiisa aan ilaalino oo aan nadaafino oo aan nadaafadiisa ku dadaalno, hurdadiisa, muxuu ahay, waxyaabahaasoo dhan waa ilmihii wixii lagu korinayo. Waa cid kastaana qaban karto, cid kasto ayaa qaban karto, cid kastana waa u dhiiban kartaa. Muxuu ahay, qofaad oga tagtay ayaa cuntana siin karo, nadiifin karo, maxay ahayd, caafimaadkiisa ogaan karo, wixiisa dhan hagaajin karo, hurdadiisa, wixiisa oo dhan. Laakiinse tarbiyada iyay saaran tahay aa la rabaa in la ogaado. Tarbiyadase qof kale ma loo dhiibi karaa? Intee kaga jirtaa hooyada iyo aabbaha? Intee kaga jiraan cunuga tarbiyadiisa? Tarbiyada intii qof kale loo dhiibo, hooyadii aabaha meel ma ka seexan karaan? Waxyaabaha inaa isweydiina ay tahay waaye. Waxyaabahaasoo kaleeto waajib asaasi ah ayaa hooyada iyo aabaha ka saaran cunugooda tarbiyeyntiisa. Tarbiyeynta caruurtooda cid kuma uma dhiibi karaan, laakiinse waa lagu saacidi karaa. Adiga tarbiyada waa inaad adiga guriga kasoo bilowda. Haddaan sheegna markuu dhashaan bilaabeynaa, cid noo tarbiyeynayso kale ma jirto. Tarbiyadiisa waxay naga wareegi kartaa keliya markuu iskuul u wareego caruurta. Markaasna inta iskuulka uu joogo inta kaga filan basaa naga wareegtay. Kadib markuu guriga kasoo noqdo, waqtiga ugu badan anaguu nala qaataa, dhaqanka ugu badan gurigoo ka kasbadaa, waxyaabahaasoo dhan. Iskuulka intuu joogo waa waqti yar. Intuu iskuulka joogana, iskuulka waxaa lagu tarbiyeeyaa waxyaabaha markaas iskuulka uu u baahan yahay, asaga uu uga baahan yahay ayuu ku tarbiyeeyaa, iyo waxyaabihii markaas soo raaca. Waa laga yaabaa waxyaaba adiga aad maxay ahayd, sida akhlaaqda oo kale, xirfadaha oo kale, xiriirada oo kale, fikirka, waxyaabahaas oo dhan in laga saxsaxo waa laga yaabaa. Laakiinse intee in la eg ayuu iskuul ama xanaano kuu qaban karaa inaa caruurtaada aad tarbiyeysid sidii la rabay, aad weliba aad u tarbiyeysid? Waxaan aad iyo aad muxuu ahaaye aan uga fikiraa aabbayaasha oo kale ama aabbaha cunuga dhalay, intee in la eg ayaa ka saaran mas-uuliyad inuu maxay ahayd cunugan tarbiyadiisa. Waxaad moodaa aabbaha in uu isu maleeyo in ayba muxuu ahaaye saaran tahay cunuga intuu yaryahay, khaasatan 7 sano intuu uu ka yaryahay, inay hooyadiisa shuqul ku leedahay, uu asaga wax.
Maxay aheeday, waajibaada aysan ka saarnayn. Waxaad arkaysaa inta uu arkayaaba iska yar cunugan, inta uu la sheekeysana waa iska yartahay, wuu ka mashquulsan yahay. Khalaas, waajibkiisa waa inuu biilka keenaa cunug, waxbarashadiisa, dharkiisa, caafimaadkiisa, cunadiisa, wixiisa, waxay ay reerka u baahnaayeen, intaasuu ka daba wareegaya. Kadibna cunugiisa wuxuu arkaya isagoo weynaaday, isagana uusan waxba tarbiyadiisa uusan ku darsanin. Marka tarbiyadan hooyada keliya ma dhammaystiri kartaa? Taas waa in la isweydiiye waxa ay tahay. Hooyoy, adiga tarbiyada ma wada qaban kartaa? Hooyo waxay qaban kartaa wixii hooyo looga baahnayo. Saraxatan, hooyo wixii looga baahnayo qaban kartaa. Haddii ay damacday inay wuxuu aabbo qaban lahay ay ku darsato, meel cidlay kusoo baxayaan wixii, lianna maba loogu talagelin inay aabbo noqoto. Hooyo waxay noqon kartaa hooyo, waxayna qaban kartaa hooyo waxay qaban karta bes. Aabbo ma noqon karto, booskiisana ma geli karto. Booskiisa ricaayada way geli kartaa, laakiin booskiisa tarbiyada ma geli karto. Cunuga way usoo shaqeyn kartaa, caafimaadkiisa ka fikiri kartaa, biilay usoo dhicin kartaa, wixiisa dhanay sameyn kartaa, ricaayada way qaban kartaa. Say hooyada way soo shaqeyn kartaa, intuu aabbaha soo shaqey inka badanay soo shaqeyn kartaa, laakiinse tarbiyada ay qabanayso waa tarbiyadeeda bes. Aabbaha tarbiyadiisa hooyada ma qaban karto. Aabow, booskaaga wuu bannaan yahay. Haddaad isleedahay 7 sano inta ka horeysa caruurtaada kuuma baahno, booskaaga wuu bannaan yahay. Booskaas bannaana ilaa cunuga uu ka weynaado uu la socon doonaa. Maxaa yeelay suluug ama dhaqan in 7 sano gudahood lagu soo hagaajiyo loo baahnaa ayaa la dayacay. Ogaaw, sanadkan wixii la rabay in la qabto haddii la dayacana, sanadka ku xiga waxba kama taro. 7 sano gudahooda wixii in la qabto la rabay haddii la qaban waayo, cunuga markuu 8 sano gaaro kadib, wixii hal sano loogu talagalay in loogu soo qabto, waqtigaas kadib lama qaban doono. Marka aabbaha mas-uuliyad gooni ah ayaa ka saaran oo uusan ku baraarugsanayn. Maxaa yeelay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid loo kala saaray malaha. Tarbiyadana waa mas-uuliyat lithnayn waaye, labada aabahii hooyada isku si ayay u saaran tahay. Ogaaw, caruurtaada waqtiga aad u weysay, muxuu ahaayey, ma aqaani xili aad u heli doontid. Waxaa kaloo ogaataa caruurta wixii la geliyo ayaa hadhow laga tuujiyaa. Horena waa usoo sheegnay, caruurta waa sida isbuunyada oo kale, wixii aad ku shubtid way aruursanayaan, hadhow markaad tuujisidna wixii aa kasoo baxa. Aabo, waxaas caruurta lagu shubaayo waa inaad qeyb ku yeelataa. Waa in caruurtaada sida aad jeceshahay inay kugu soo celiyaan hadhow tarbiya wanaagsan, waa inaad adiga qeyb uga qaadataa. Booskaaga wuu banaanaanaya haddaad isleedahay hooyada tarbiyada keligeeda way ku filan tahay. Maya, hooyada ricaayay qaban kartaa, wax kastay qaban kartaa, tarbiyay qaban kartaa, laakiin maxay qaban kartaa? Kisti ayada ay laheeday qaban kartaa. Rag ma iska dhigi karto, aabe iskama dhigi karto. Markasta booskaaga wuu banaan yahay. Ogaa waalidow, inta caruurtiina aa gelisaan ayay beri idin gelin doonaan. Taas in aada loogu baraarugo way fiican tahay. Bal cunugaaga oo qaangaar ah marka uusan kula fariisanaynin, kula sheekeysanaynin, kula maxay aheeday hadalka kaa maqlaynin, uusanba jeclayn inuu wax kula wadaago, uu wax kaa qarsanaayo, wax kula sheekeysanayn, saaxiib uusan kula ahayn, uu u dulqaadan karin inta aad la hadlaysid inuu hadalkaaga dhageysto, maxaa dareemi lahayd waalid hadaa tahay? Waad ka xumaanaysaa, ma jeclaan lahayn saas inuu noqdo. Laakiinse markuu caruur ahay ayaad adiga saas oo lasoo dhaqantay, maadan dhegeysan jirin, lama fariisan jirin, saaxiibka maadan dhiganin, hadalkiisa ma dhegeysanin, adiga sheekadaada ma siinin, khibradahaaga ogamaadan sheekaynin, muxuu ahay, waqtigiisa lamaadan qaadanin, intaad ag fariisatay xilli yar umaadan dulqaadanin, hadalkiisii qayladiisa waad dhibsan jirtay. Intaasoo dhan haddii caruurta ay soo celiyaan, waa waxaa adiga abuuratay. Marka sida aad jeceshahay markii ay qaangaaraan ama ka weynaadaan ay kula dhaqmaan, hadda oo la dhaqan. Caruurta intay yaryihiin kasbo, inta ay yaryaryihiin la fariiso. Ogaaw, dadka aada uga mashquulsan tahay dano kale iyo dad kale iyo howlo kale leeyihiin, laakiin caruurtan qofaan adiga ahayn kuma haystaan. Adigaa aabbo u ah, adigaa wax kasta u ah, adigaa maxay ahayd ay ku shinsanahay, adigaa wax kasta uga qiimo badan, adiga imaashahaaga wax kasta ka jecel yihiin, adiga araggaaga wax kasta ka jecel yihiin. Waqti inaad la qaadatid isku day. Si kasta oo aad u mashquulsan tahay, lagama yaabo inaad caruurtaada waqti aad u heli weysid. Shaqadaada Iyo sheekadaada iyo maxay ahayd mashquulaadkaaga kale iyo waxyaabahaago kaleeto waa inaad kala nidaamisaa. Waqti yar ayaa ku filan caruurtaada. Waxaa ku filan inaad cuntada intaad la cunaysid aada u sheekaysidaa ku filan, aada la wadaagtidaa ku filan. Dadka aada uga mashquulsantahay caruurtaada, haddaad adiga ka maqnaatid iyo haddaad la joogtid, waxaa laga yaabaa inaysan wax badan aysan isu kaa bedelin, laakiinse caruurtaada inta aad ka maqan tahay way u xisaabsan tahay, way ku sugayaan. Aabow, inta lagaa rabo way ka badan tahay inaad soo shaqaysid iyo inaad biil keentid, way ka badan tahay. Caruurta waxay u baahan yihiin aabbo. Caruurta waxay kaa rabaan ilaalin, waxay dareemayaan ammaan, waxay kaa rabaan maxay ahda danayn, waxay kaa rabaan saacidaad, waxay kaa rabaan raganimo iyo awood ay dareemayaan. Inta ay yaryar yihiin waa inaad raganimada aad ku maxay ahayd ku abaabisaa. Wiil hadduu yahay, gabadha waxay kaa rabtaa jacayl aabaheed ay u qabtaa jirto, waa inay kaa heshaa, waa inay kaa heshaa inaad dhihi kartid "Waa ku jeclahay." Qaybta muraahaqada markaan gaarnaan cashirkaas ku qaadan doonaaye. Inta aabbaha hooyada, maxay ahayd, aabbaha uu soo dhaweysto gabadhiisa oo "Waa ku jeclahay" uu dhaho, uu la sheekeysto oo humuumteeda uu la qeybsado oo cabsideeda iyo farxadeedii waxeeda dhan ay la wadaagto, ayaa hadhow markii ay qaangaartana ay la wadaagi doontaa. Mana soo kala dhexgeli doona ayadii aabaheeda nin intuu "Waa ku jeclahay" halbari dhaho ka wato, ama been u sheego, ama lacag ugu sheego, ama dhageysto, ama warkeeda maxay aheede muxuu ahay u sheekeeyo. Ama maxaa yeele waxaasoo dhan way ka dheragsan tahay, baahi uma qabto, wax weyn ma dareemeysa markaas. Laakiinse markaa gabadhaada caatifada aad ka baahisid oo ay dareenkaas uu ku jiro, ogaaw markii maxay aheeday ay weynaato waxay raadinaysaa wixii ka maqnaa in loo dhamaystiray raadinaysaa. Ogaaw raganimada waxaa la yiraahdaa wiilka hooyadiisa booska aabihiisa uma geli karto. Laazim aabbaha haddii la waayo waa inuu adeer helaa ama awoowe helaa ama walaal uu helaa ka weyn, ama waa inuu helaa macalin, waa inuu helaa. Laazim u fiirso culummada waaweyn oo maxay aheeday soo maxay aheeday hooyo ay soo barbaarisay, oo sida Imaam Bukhaari iyo oo kamid yahoo kaleeto, oo hooyo ay soo barbaarisay ay meel kasoo saartay, ogaaw macalin ay lahaayeen, ay subax intay wadi intay u geysay ay galabkii kasoo celin jirtay, oo uu ka qaadan jiray maxay aheeday raganimada waxa ay tahay uu ka qaadan jiray sida nin oo u dhaqmo. Ogaaw hooyada keligeeda aabba booskiisa ma geli karto. Laazim wiilkan wuxuu u baahan yahay inuu helo qof asaga ku jinsi ah oo waxyaabuhu u baahan yahay iyo waxyaabaha uu dareemayo la dareemi karto u baahan yahay. Marka wiilka hadduu aabihiisa haysto waa inuu aabaha booskaas u galaa, hadduu waayo waa in la helaa qof booskaas u geli karto, waa in la helaa. Raganimada ma aha inay gabarnimada ka fiican tahay, laakiinse waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad inuu dareemaa la rabaa, inuu maxay aheeday uu dareemaa la rabaa, awood inuu dareemaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu maxay aheeday sida ragga uu u dhaqmaa la rabaa. Maxaa yeelay jinsigan Ilaahay wuu kala socay, qof kastaba wuxuu u baahan yahay wuxuu yahay in la baro laguna abaabiyo siduu Ilaahay ugu talagalay, siduu ugu soo bixi lahaa. Marka aabe iyo hooyo labadiinaba isku mid ayay tarbiyada idiin saaran tahay. Jazaakum Allahu khayran. Xalqadeena 20aad intaas ayaan ku ekeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع